Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee hubkii lagu dhacay maantay ama galabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan idinla wadaagayaa hubkaasi yaa leh iyo sidoo kale jawaabaha Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale dhacdadaasi khasaaraha ka dhashay, xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo, hubka cidda dhacday iyo cidda laga dhacay iyo sida ay Puntland uga falcelisay. Macluumaadkaas ayaanu si guud ugu dabategi doonaa ama barnaamijkan ugu eegi doonaa. Muuqaalkan like saara, channelkanana subscribe saara. Haddii aadan maqal iyo haddii aad maqashayba, hub ayaa galabtay waxaa lagu dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhinaca koonfurta ee Galmudug ay ka arrimiso. Hubkaas waxaa la sheegay inay wateen ciidamo ayna ka keeneen dhanka aeroboorka. Waxaa la sheegay halkaa inuu kasoo degay ama garoonka diyaaradaha uu kasoo degay ee Shaakal yirahda ama Galmudugta, kadibna hubkaasi loo soo galbinayay dhinaca magaalada. Laakiin maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka Galmudug ayaa hubkii iyo gaariga ay saarnaayeen balleexsaday kadib markii ay rasaas ku fureen ciidankii galbinayay. Dabadeedna waxaa lasoo warinayaa in xero u dhow magaalada dusheeda ay hubkaasi geliyeen ama ay la tageen. Dabadeed isku dayo kala duwan oo ay ciidamadu sameeyeen siday hubka u socoshan lahayn ayaa u suurtogeli weyday markii ay iska caabin kala kulmeen maleeshiyaadka hubka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug ayaa isku dayay isaguna inuu halkaasi tago uu dhexdhexaadiyo, laakiin rasaas ayaa lagu riday, iyadoo lasoo sheegaya dhaawac fudud inuu gudoomiyaha kasoo gaaray gacanta. Dabcan ciidanka maleeshiyaadka hubkaas sidaas ayay ku qaateen, hubkaasna sidaas ayaa lagu dhacay. Laakiin mas-uuliyiin iyo dad kala duwan ayaa hadlay. Waxaa warku markuu soo baxayba durba la isla dhexmaray in hubkaasi loo waday dhinaca Puntland, gaar ahaana ciidanka dowladda federaalka ee dhanka Puntlandta jooga. Laakiin xiriiro kala duwan oo aan samaynay waxaynu ku ogaanay hubkaas inaan dhinaca Puntland loo wadin, laakiin dhanka Galmudug ciidamo degan ay lahaayeen, gaar ahaana ciidanka Galmudug ee booliska ay hubkaasi lahaayeen iyo qalabkaasba iyagana laga dhacay, isla Galmudug dad ka soo jeedana ay hubkaasi dhaceen. Laakiin Puntland ilaa saddex dhinac oo u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in hubkaasi uu yahay mid lagu dhibaateynayo dadka gobolka Mudug, colaad lagu abuurahayay, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ku eedeeyeen inuu dhibaato iyo colaad gobolka ka hurinayo. Dabcan waxay sheegeen inuu qayb ka mid a waxay mas-uuliyiintaas Puntland u hadlay ay yidhaahdeen Xasan waa lagula xisaabtami doonaa dhibaatada iyo colaadda uu gobolka ka hurinayo. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wuxuu hubka isugu dhiibaya dadka gobolkaas oo uu dhibaato ka geynaya. Qayb kale waxay sheegeen in hubkaasi Puntland loo waday. Calaa kulli xaal, ilaa iyo iminka ma jirto caddayn muujinaysa in hubkaasi loo waday dhinaca Puntland, laakiin hubka halkaas ayaa lagu haystaa. Odayaal ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaana dhanka koonfurta ee Gaalkacyo, ayaa isxilqaamay si ay hubkaasi ugu celiyaan gacantii laheyd ama ciidankii laga dhacay, ayagoona ciidamada markaasi u tegay oo ku yiri: "Naga warsuga, annaga ayaa xalka ka keeni doona arrintan ka taagan magaaladaasi ama arrinta ka taagan ama khilaaf ka taagan ama hubkaasi la dhacay warkiisa," iyadoo lasoo warinayo in xiriiro kala duwan la sameeyey maleeshiyaadku hubkaasi dhacay, laakiin ay maleeshiyaadku ilaa iyo iminka diidan yihiin. Gaalkacyo xaalad kacsanaana ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagneed. Dhowrkii berihii ugu dambeeyena wararka Soomaalida marka la yirahdo meelaha ugu badan ee laga hadlayay bay ahayd. Sababtuna waa in magaalada ay xaalad xasaasiyad ama xaalad kacsanaana ay ka jirto, oo ah markii hore xiisadda u dhexaysa Puntland iyo BSF halkaa ka taagan, ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi isugu geysay, iyo sidoo kale Puntland iyo Galmudug oo iyagu qudhoodu mar Puntland iyo Galmudug ku eedeysay inay gobolka ama dhanka Puntland ay dhibaatooyin laga wado ay qayb ka tahay, laakiin ay Galmudug iska fogaysay, inkastoo ay wada hadallo dhabada dhinac dhex maray kadib arrintaasi xal laga gaaray. Isku soo wada xoori, iminka xaaladda gobolka Mudug ama gobolka Cyo waxay mar walba laga cabsi qabaa inuu dagaali ka dhaco, isla markaana ay faraha ka baxdo markaasi xaaladdu. Cabsida laga qabo BSF iyo Puntland oo dagaalama, cabsida kale ee laga qaba ciidamada federaalka ee halkaasi jooga, iyo sidoo kale maleeshiyaadyada gobolkaas ee mar walba iyaga qudhooda hubaysanaya dadka qabaa'ilada ah ayaa sii kordhinaysa cabsida laga qabo mar walba in dagaal uu gacanta markaasi ka baxo ama nabaddu ay jabto. Waxaana dhinacyo kala duwan oo hadlay ay ku baaqayaan in mar walba nabadda la xoojiyo. Dhinaca kaleeto, waa tii aan xalay barnaamijkeeni hore idinkula wadaagay in guddiyo nabadeed laga dhex xulay gobolka Mudug dhinaca Puntland, kuwaasoo dhexdhexaadinaya BSFta iyo Puntland, laakiin ilaa iyo iminka guddigaasi wax tillaaba horay uma qaadin. Xaaladuna halkeeda ayay taagan tahay. Welina cabsidii laga qabay dagaalka dhex mara dhinacyada Puntland iyo ciidamadaasi kale waa mid taagan oo aan ilaa iyo iminka xal loo helin. Dabcan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ama wasiiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ballan qaaday inuu u diri doono magaalada Gaalkacyo ay dhinaca Puntlandta si ay arrintaasi qayb uga noqdaan ayaan ilaa iyo iminka iyaguna halkaasi aan gaarin ama aan magaalada Garowe ka bixin, sida ay markaasi xoguhu sheegayaan. Dabcan si guud magaalada ammaankeedu waa mid nabada, laakiin cabsida laga qabo xaaladaha iyo ciidamada is horfadhiya ayaa sii kordhaysa, iyadoona markaasi indheergaradka iyo isimada iyo culimada iyo dadka gobolkaasi jooga ay dhammaantood leeyihiin haddii aan xal loo helin istaagtaaga iyo ismaandhaafka iyo ishorfadhiga ciidamadu, waxay noqon kartaa mid mar walbaba uu qoriga caaradiisa ay xabaddu ka bixi karto. Waxaana ay soo jeedinayaan in la kala qaado ciidamada, in wada hadal la furo, in miiska la isugu yimaado, in tabashada qolo walba ay qabto ay qolada kale la wadaagto. Isla markaana waxay leeyihiin wax wada hadal iyo nabad lagu waayay, qori xabad iyo colaad laguma helayo. Intaas ayay soo jeedinayaan dadka waxgaradka, siyaasiyiin, culimo iyo dad kala duwan oo hadlay, ayagoona dhammaan warbaahinta gobolka Mudugna ay baahinayaan fariimo markaasi ee dhiirigelinaya nabadda, islamarkaana in aan xabaday halkaasi ka dhicin ay markaasi loo ololeynayo. Iyadoona taasi ay jirto ayaa haddana waxaa moodaa weli xal inaan la gaarin oo dhinacyadu ay soo fadhiyaan magaalada Gaalkacyo. Marka laga yimaado ciidanka PSF ee halkaasi fadhiya ama xarunta ku leh dhanka dabcan galbeed erahdee bariga Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo gaar ahaan u dhow garoonka diyaaradaha, waxaa jira ciidamo kale oo federaalka oo dhowr ah ka fadhiya magaalada, kuwaas oo degan xerooyin ay qabaa'ila leeyihiin, ciidamadaasna ay ka mushaar qaataan dowladda federaalka, kuwaas oo ah tirooyin kala duwan oo aan ilaa iyo iminka intay yihiin aan si dhaba loo xaqiijin, laakiin la sheegay inay boqolaal ay gaarayaan. Ciidamadaas in badan oo ka mid ah ayaa mushaar ka qaata markaas, ama mushaar waxay ka qaataan dowladda federaalka, xilliyo kala duwan ayaana loo bilaabay, qaybtoodna tababare ayaa la siiyey. Dabcan qorista ay dowladda federaalku ciidamada ka qoranayso gobolka Mudug iyo sida oo kale taakulada ay siinayso waa mid la xiriirta ismaandhaafka ama kala fogaanshaha Puntland iyo dowladda federaalka, oo xiisadda iyo ismaandhaafka siyaasadeeda u dhexeeya uu mar walba noqday mid sii xoogaysanayay tan iyo markii madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, xilligaa oo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay kala boodeen. Shantaa sano ku dhowaad ama 4 sano iyo dheeraadka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha yahay, isaga iyo madaxweynaha iminka jooga Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la tilmaamay in Siciid Deni uu ahaa qofkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waqtiga ugu badan ku bixiyay ama dadkii ka dambeeyey uu ka mid ahaa, isma aysan jaanqaadin. Taasi waxay keentay in ay keento kala fogaanshaha Puntland iyo dowladda federaalka, oo khilaafkoodu uu taagan yahay iminka mid ka mida meelihii ugu adkaa ama ugu culusaa, iyadoona dowladda federaalku ay doonaysa inay awood ciidan ku muquuniso maamulka Puntland, isla markaasna ay gudaha ka furfurto ama ciidamo ay ku dhex samaynayso gudaha deegaanada Puntland, ciidamadaas oo ay ka qoranayso dadka Puntland degan. Waxaana u suurtagashay dowladda federaalka inay dhowr degmo oo ku kala yaalla gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug ay ka qorato ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka mushaar ka qaata, taageersan oo taabacsan. Laakiin muddo dhan ayaa la isweydiinayaa ciidamadaas haddii ay dowladda federaalku dabcda inay dagaal qaado oo ay Puntland weerarto, dagaalka ma geli doonaan mase mushaarka iyo intay qaataan ayay ahaan doonaan kuwo aan deegaanka weerar iyo dhibaato ku ahayn? Taas lama kala xaqiijin, laakiin waxaa mar walba la leeyahay haddii ay Puntland weerar ku qaado ciidamadaas, iyaguna waxa ay noqon doonaan kuwo uun mar walba iyaguna dagaalamo oo iska caabin sameeya. Waxaana marka la ogeyn Puntland ma u furan tahay waddo aan ahayn dagaal iyo in ciidamada la siiyo ay duulaan ku qaado, mase wadooyin kale ayaa furan. Ilaa iyo iminka dhinacyadu waxay sheegayaan in dowladdu ay kasoo dhammaatay ama aysan u muuqan dhinacyo aysan wada dhinacyo aan xabad ahayn ama dhan kale aysan u furnayn, iyadoo laakiin ismada iyo waxgaradku ay leeyihiin waxaa jira xal aan xabad ahayn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa halka haddaan nala soo gaarteen, muuqaalkan like saara, channelkeenana subscribe saara. Nabadgelyo.